Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan doonayaa inaan arrimo badan ku falanqayno. Si gaar ahaaneed waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xiisadda Israa'iil iyo Lubnaan u dhexaysa. Waxaan sidoo kale aan ku ogaan doonaa jugta xooggan ee Israa'iil la gaarsiiyey, waa mid laga sheekayn doono, jahwareerka gudaha Israa'iil waqti xaadirkan ka taagan iyo gantaalka ay Xisbullah ay adeegsadeen markii ugu horreysay awooddiisa, macluumaad gantaalkaasi ku saabsan, goorta la aasaasay iyo shakhsiga loogu magacdaray oo sheeko cajiiba ay ku hoos jirto ayaan ogaan doonaa. Tan iyo 2006dii maxay Xisbullah u adeegsatay gantaalka riddada dhexe oo ay gudaha in badan ugu gashay deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato, saldhigyada military, garoomada diyaaradaha iyo macluumaadyo kale? Waxaa kaloo aan ogaan doonaa maxaa Iiraan aamusiyey ilaa iminka iyadoo xiisadaasi ay jirto. Yaxya Sinwaar wuxuu u wanaagsan yahay maxaabiista Israa'iil, gaar ahaan Netanyahuna uma wanaagsana. Sidaasi aniga ma dhihin, taliyii hore hay-adda sirdoonka Israa'iil macluumaadka uu baahiyey ayaan eegi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku horumaraynaa Xisbullah. Xoogaga Xisbullah ee ka dagaalamaya Lubnaan jug laga sheekayn doono ayay gaarsiiyeen Israa'iiliyiinta. Sidaan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay, waxay weerareen saldhigyo muhiim ah oo gudaha Israa'iil, gaar ahaan deegaanada xoogga lagu haysta ku yaala. Waxay bartilmaameysadeen xarumo tiknolojiyad iyo agabka militari Israa'iil lagu soo saarayay oo shirkadda Rafael la yidhaahdo ee gacanta ay ku hayso. Waxay ku yaalaan magaalada Xayfa oo qiyaastii in ka badan 50 kilomitir u jirta xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Magaaladan dhowr jeer ayay muqaawamadu ama xogaga Xisbullah ay dul tageen. Waa tii kaamirooyinkii ay halkaasi u direen muuqaalo ay kasoo duubeen, Xisbullahna ay calaamadiyeen saldhigyada muhiimka ah oo ay horey ugu hanjabeen inay halkaas bartilmaameysan karaan oo caloosha Israa'iil ay gacanta ku hayaan. Yacnii xog ku saabsan saldhigyada, xarumaha militariga, warshadaha difaaca Israa'iil, intaasoo idil inay hayaan macluumaad ah waa tii ay baahiyeen. Hadda markii saakay ay gantaalle ku garaaceen marka xarumahaasi oo garoon diyaaradahay ciidamada militariga isticmaalayeen iyo xarun ay yaaleen diyaaradaha dagaalka F-16 iyo F-35 ee ciidamada Israa'iil, saldhigyo military, deegaana dhanka xadka ku yaala, xarumo sirdoonka isticmaala, intaasoo idil markii ay bartilmaameysadeen, jahwareer gudaha ah ayaa Israa'iil ku dhacay. Waana midda keentay inay madax badan ay hadlaan oo ay yidhaahdaan jugta ina gaartay, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan kaga jawaabnaa. Xisbullah markii ugu horreysay waxay gantaaladeeda ay gaareen masaafo 100 kilomitir gaarsiisan, waana markii ugu horreysay, sababtoo ah weli horey halkaasi uma aysan gaarin gantaaladooda tan iyo xiisadda markii ay bilaabatay. Saacado kadib markii weerarkan tirada badan ee Israa'iil ay kala kulantay ciidamada Israa'iil, arrinta labaad ee laga diiwaan geliyey dhacdada ama gantaalada ay muqaawamada Xisbullah ay ku weerareen gudaha Israa'iil waxay tahay, markii weerarkan uu dhacay, tirada dadka reer Israa'iil ee walaaca iyo xanuunka cabsida la kulmay ama walwalka ayaa gaartay 225%, yacnii 100% way ka gudubtay. Sidaan ognahayna dad badan ayaa isaga carari jiray gudaha Israa'iil sabab la xiriirta Xisbullah iyo weerarka yimaada. Tan iyo 2006dii Xisbullah waa markii ugu horreysay oo gantaalo riddo dhexa ah iyadoo adeegsanaysa ay weerar ku qaado saldhigga ciidamada cirka ee lagu magacaabo Ramaad, saldhiggan oo 50 kilomitir masaafo dhan xadka Israa'iil iyo Lubnaan u jira, yacni xadka Lubnaan u jira. Saldhiggan haddii aad xasuusataan mar kale ayaa ka horreysa oo diyaarado dagaal ah lagu weeraray, gaar ahaan nooca droniska ee isqarxinaya, kadibna gantaalada kadyuusha ayaa loo daba dhigay. Waa markii ugu horreysay Xisbullah, waxyaabaha la diiwaan geliyay ayaan kula wadaagayaa, waa markii ugu horreysay Xisbullah gantaaladeeda ay ku dhacaan warshadda soo saarta qalabka tiknolojiyadda militari Israa'iil oo shirkadda Rafael la yidhaahda ee maamusho oo Faransiiska ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Xisbullah markii ugu horreysay ay gantaaladeeda si rasmi a uga baxsadeen nidaam difaaceedka yaalla magaalada Xayfa, iyaga oo ku dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iil oo diyaarado dagaal ay yaalaan, si gaar ahaaneed diyaaradihii maalmahan lagu duqaynayay ee F-16 iyo F-35.
Waa markii ugu horreysay Xisbullah ay si toosa u beegsato saldhigyo, xarumo muhiim ah, aagaga dhaqaalaha iyo bartilmaameedyo kale oo Xisbullah weeraradeeda sida laga dheehan karaya ku sallaysan xogta dhabta ah ee ay gacanta ku hayaan. Dhammaan marka weeraradaasi waxay fuliyeen iyaga oo adeegsanaya gantaalka Faadi loogu magacdaray. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago gantaalkan waa kuma ninka loogu magacdaray, awood intee la eg ayuu leeyahay, tire intee la eg oo gantaalle ayeen Xisbullah gacanta ku hayaan oo ay u isticmaali karayaan weerarka dhana gumaystaha Israa'iil. Tan iyo Xisbullah markii weerarada ay ka fulisay waqooyiga Israa'iil, deegaanada xoogga lagu haysto, waxaa la isweydiiyey waa maxay hubka Xisbullah ay isticmaashay. Waxaana soo baxay inay isticmaaleen gantaalka Fadi 1 iyo Fadi 2 la yidhaahdo iyo gantaalada Katyusha. Waxaa la isweydiiyey marka, muxuu yahay gantaalka Faadi? Yaa loogu magacdaray? Awood intee la eg ayuuna leeyahay? Marka hore, Faadi Xasan Tawiil waa ninka loogu magacdaray gantaalkan. Wuxuu dhashay 5-tii bishii 10aad sanadkii 1969-kii. Wuxuu ku dhashay galbeedka magaalada Bayruut. Asal ahaanna wuxuu ka soo jeedaa magaalada koonfurta ku taala ee Kirbeet Shelem la yidhaahdo. Wuxuu muqaawamada ku biiray sanadkii 1982-dii. Waxauu ka qayb galay howlgalle kala duwan, howlgal lagu sameynaya yacni ogaanshaha macluumaad badan oo sahan ah iyo howlgallo toos ah oo lala galay Israa'iil. Sheeko cajiiba ayaa ku jirta marka howlgalladii uu ka qayb galay ninkan oo gantaalka loogu magacdaray. Wuxuu dhintay sanadkii 1987-dii bishii May 30-keedii, koonfurta Lubnaan ayuuna ku dhintay. Wuxuu ku dhintay howlgalkii loogu magacdaray Batri al Kubra, howlgalkan oo xoogaga muqaawamada ee Lubnaan ay qaadeen oo ay kula dagaalamayeen ciidamada Israa'iil, ciidamadaas oo markaasi ku sugnaa dhinaca koonfureed ee Lubnaan. Sheekada cajiib kale marka waxay tahay, ninkan markii la dilay 1987-dii bishii May 30-keedii, muddo 8 maalin ah ayuu meydkiisa yaalay furumaha lagu dagaalamayay ka hor intaana la aasin. 8 maalin ayuu bannaanka yaalay oo la dagaalamayey, kadibna muqaawamadii intay meydkiisii soo heleen ayay kadib aaseen. Ninka gantaalkan loogu magacdaray waxa uu la dhashay hogaanka Xisbullah, Wisaam Al Tawiil ninka lagu magacaabo, oo isagana lagu dilay koonfurta Lubnaan xilli ay Xisbullah taageeraysa muqaawamada magaalada Gaza bilowgii dagaalkan loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa, oo dhowaan ayaa la dilay ninkan. Waxaan filayaa inaad haysatid macluumaad ku saabsan gantaalka Faadi la yidhaahdo, ninka loogu magacdaray iyo halka sheekadiisa ay ka timid. Gantaalkan wuxuu awood u leeyahay ilaa 80 kilomitir iyo ka badan inuu gaaro, waxaana warbixinada soo baxay ay sheegayaan in Xisbullah ay gacanta ay ku hayso in ka badan 150,000 oo gantaallo ah oo noocyada kala duwan ah, isuguna jira kuwa ridada dhexe, ridada gaaban iyo kuwa ridada dheer. Warbixin CIA da ee Maraykanka ay soo saartay ayaa sidaasi lagu sheegay. Waxaa la yidhaahdaa 65,000 oo ka mid a gantaaladaasi waa kuwa ridada dhexe, waxaanay gaari karayaan ilaa iyo 80 kilomitir. 5,000 oo ka mid a gantaaladaasi waxaa la sheegaa 80 ilaa 200 oo kilomitir inay gaari karayaan. 5,000 oo ka mid a gantaaladaasina waxaa kaloo la sheegaa in ka badan 200 oo kilomitir ay gaari karayaan. Magacyo kala duwan ayay leeyihiin gantaaladan. Kuwa ooga ka oga isaga kala gudbi kara oo Xisbullah ay gacanta ay ku hayso waxaa la sheegaa 250 ilaa iyo 300 oo kilomitir inay gaari karayaan. Waxaa ka mid a gantaalka Raashiyaanka ay soo saaraan ee Yakhonda la yidhaahdo oo Xisbullah ay dib u casriyeyn ku sameeyeen, iyo gantaalka kale ee Faatix la yidhaahdo oo 110 kilomitir la sheegay inay gaarayaan. Sidoo kale waxay haystaan gantaalo 500 kilomitir gaari karaya iyo kuwo 700 kilomitir gaari karaya. Waxaana warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in gantaalada Raad, Fajri, Zalzal, Shaahiin, Khaybar iyo gantaallo kale inay gacanta ay ku hayaan xoogaga Xisbullah, kuwaas oo awoodoodu ay aad ay u sarrayso. Mararka qaarkii Xisbullah waxaa lagu tilmaamaa ururka keliya ee aanan dowliga ahayn kana dhisan wadamada Bariga Dhexe oo ka hub badan kana awood badan dowlada ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa Xasan Nasrallah 2021-kii uu sheegay in ay haystaan oo diyaar ay u yihiin in ka badan 110,000 oo ciidan. Sidoo kale dhowaan markii xiisadda ay bilaabatay, waxaa mar kale hogaanka Xisbullah ay sheegeen in ka badan 100,000 oo ciidan inay heegan geliyeen, kuwaas oo mar walba dagaalami karaya. Nin baara ah oo u dhashay Israa'iilna wuxuu yidhi: "Halkey Iiraan ka jirtaa xiisadda hadda taagan?" Malaha Iiraan kama maqna xiisadda. Dhinaca kale, Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yoav Gallant iyo xubnaha kale ee saraakiisha ciidanka ayaa kulamo kala duwan leh. Jahwareer xooggan ayaa gudaha Israa'iil ka jira. Waxaa la isweydiinayaa nooca jawaabta ay ka bixin doonaan wixii ka dhacay gudaha Israa'iil maanta. Waxaana soo baxaya kulamada in diiradda lagu saarayo jawaabta la bixin karayo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in go'aano rasmi ah la qaatay iyo goobo kale la bartilmaamaysan doono. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la xaqiijiyey inuu xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka Israa'iil, uu u sheegay in kalabar maxaabiista gacanta ay ku hayaan muqaawamada weli ay nool yihiin. Sidoo kale, taliyihii hore hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi Yaxya Sinwaar waxa uu muujinayaa sida uu diyaar ugu yahay in heshiis qalinka lagu duugo, laakiin Talaabiib arrintaasi way iska dhiga tiraysaa. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu qaarijiyo maxaabiista, Sinwaarna waxa uu doonayaa iyaga oo nool in dib loo soo celiyo. Sidaas waxaa yidhi taliyihii hore hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad, Tamir Bardo, waxaana uu ku eedeynayaa ra-iisul wasaare Netanyahu inuu qaadanayo siyaasad halis gelin karaysa maxaabiista muqaawamada ay gacanta ku hayaan. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Hoggaanka Xisbullah ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen aas loo sameeyey Ibraahim Caqiil oo dhowaan lagu dilay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, waxaana munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin dhowr ah. Waxay ku dhawaaqeen weji cusub oo dagaal ka dhan ah Israa'iil. Ibraahim Caqiil iyo xubno kale oo ka tirsan Xisbullah ayaa Jimcihii lagu dilay koonfurta magaalada Bayruut, waxaana aaska Ibraahim Caqiil ka qayb galay ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah, Naciim Khaasim, waxaana sidoo kale ka qayb galay dad kale oo aada u tiro badan. Hogaanka ciidanka Radwaan loogu magacdaray, Axmed Wahbi, iyo xubno kale ayaa qayb ka ahaa dadkii lagu dilay magaalada Bayruut koonfurteeda. Israa'iil waxay shaacisay inay weji cusub oo dagaal ay la galeen Xisbullah. Xisbullahna xoghayaha ama ku-xigeenka xoghayaha guud ayaa maanta shaaciyey inay weji cusub ay galeen dagaalkaasoo ay ugu magacdareen dagaalkii isla xisaabtanka. Mas-uuliyiinta Xisbullah ayaa dhowr jeer ku hanjabay inay Israa'iil ay ka aargudan doonaan, sidoo kalena ay bartilmaamaysan doonaan xarumo muhiim ah oo ku yaala deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Gobolka marka aad eegto, xiisad weyn ayaa ka jirta qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanada xoogga ay ku haystaanna. Waxaa soo baxaya macluumaadka ah in korontadii qaybo badan laga waayey, waxaana sabab u ah gantaaladii ugu dambeeyey Xisbullah. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay bartilmaameysatay xarumo ay dad shacab ah ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Gaza. Tirada dadka shacabka ee geeriyooday ayaa aada u sii kordhaya kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay daraasiin dad ah ay ku duqeeyeen iskuul ay deegaansanayeen oo ku yaala xerada Al-Shaati lagu magacaabo. Halkaasi waxaa ku sugnaa dad aada u tiro badan oo soo barakacay, iyada oo koonfurta magaalada Khazana ay roobab xooggan ay ka da'ayaan. Roobabkaas ayaa sababay in daadad ay ka dhashaan. Aan u duceyno dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waaxda difaaca rayidka ah ee Falastiin afhayeen u hadlay oo Maxamuud Baasal lagu magacaabo waxa uu sheegay diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen iskuulka Kafar Khaasim lagu magacaabo, halkaasoo ay deegaansadeen kumanaan shacab ah oo ka soo cararay dagaalka koonfurta ka dhacaya. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa dhinaca xeebta, waxaana soo baxaya in toddoba ruux halkaas ay ku dhinteen maanta, dad kalena ay dhaawacmeen. Arrintan ayaa waxay barbar socotaa dagaalada ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaas ay ka fulinayaan. Maraykanka wuxuu taagan yahay ma doonayno xiisadda Bariga Dhexe inay kasii darto, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ay sheegeen in loo baahan yahay in xiisadda la qaboojiyo, Israa'iilna ay ugu yaraan gaabiso tallaabooyinka dheeraadka ah ee ay qaadayso. Dagaalka magaalada Gaza wuxuu galay maalintii 352aad. Xisbullahna waxay shaacay ka qaaday in ay bartilmaamaysan doonto xarumo kale oo cusub. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iilna waxa uu leeyahay Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay 120 gantaal ayay kusoo weerareen deegaanada ku yaala waqooyiga Israa'iil. Muuqaaladii ugu dambeeyay ee lasoo bandhiga ayaa muujinaya deegaano badan oo gubanaya. Midooda Yurubna waxa ay leeyihiin khasaaraha ugu badan dadka rayidka ah ayay soo gaarayaan, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah loo qaboojiyo xiisadda, xabajoojina loo gaaro. Netanyahuna wuxuu leeyahay waxaan qiimeyn ku samayn doonaa howlgalkii militari ee ka dhacay dhinaca waqooyi, gaar ahaan gantaaladii Xisbullah halkaasi ay kusoo tuureen. Waxaana qiimeynaynaa in waqooyiga magaalada Gaza sidoo kale aan ka dhigno aag military. Dhowr jeer qorshahan waan idinla wadaagay. Saraakiil badan oo Israa'iiliyiin ayaa sheegay oo dhahayay waa in waqooyiga magaalada Gaza laga dhiga aag military. Sidaa daraaddeed qorshihii.
Oo marar badan warbaahinta loo soo bandhigay ayaa ugu yaraan suuragal ah in Netanyahu uu.